Halkan waa qubnaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo ciidamo cusub u dirtay jiidda hore ee dagaalka. Ciidamadaasi xilliga tababarka loo soo xiray, qorshahooda dagaalka iyo deegaanada la geeyay eed warkan aan ku daawan doontaan. Huwanta oo deegaano horle ka baxday islamarkaana dib isugu guratay magaalada Laascaanood iyo halkii ay ka difaaci lahayn Laascaanood isugu tegay. Somaliland oo si xoogan diiradda u saareysa gobolka Sanaag oo ciidamo xoog la u dirtay ayaa sidoo kale warkan aan ku daawan doontaan. Wasiirada Somaliland oo howlgalle xoogan ka wada gobolka Sanaag, wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Xilli maamulka huwanta ee saldhigiisu yaal Laascaanood oo qarka u saaran yahay inuu burburo, wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay ciidamada Somaliland dhowaan ay geysay galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa dib waxaa loogu soo celiyey jiidaha hore ee dagaalka, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay fariisimo ka sameysteen duleedka magaalada Laascaanood iyo sidaas oo kale deegaanada kale ee ay isku hor fadhiyaan dhinacyada. Waxaa sidoo kale Somaliland ay ciidamo ka dirtay agagaarka Ceel Afweyn, ciidamo saldhig militari ku lahaa, waxayna geysay duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ay uga sii gudbi doonaan deegaanada kale ee gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin Badhan, Ceelbuh iyo sidaas oo kale magaalada Dhahar oo ay ku sugan yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota Somaliland. Waxaana Somaliland ay sheegtay beesha Warsangeli inay kula jirto wadahadal dhammaystiran oo lagu doonayo dhulkaasi in si buuxda loogu celiyo gacanta Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muujinaysa go-aan qaadashada bulshada iyo sida bulshada u dooneyso agaasi nabadgelyadiisa in si wadajira looga shaqeeyo. Arrintan ayaa kor u qaaday sidaas oo kale dhaqdhaqaaqa militari ee Somaliland ay aagaasi ku dooneyso. Dhanka kale, Somaliland ayaa markii ugu horreysay jidda hore ee dagaalka u dirtay ciidamada gaarka ee ay tahay in si buuxda ay ugula wada shaqeeyaan amnigii siyaasadda, waxaana sidaas oo kale ay muuqatay isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaasi inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, qorshahaasna qayb ka mid a ayay noqon kartaa, waxaana isbeddelkaasi saxa ay u tahay isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in qorshahaas ay si buuxda ugu wada hadlaan. Dhinacyaduna waxay aaminsan yihiin hanaankaasi inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka mid a noqon karta, waxaana sidaasoo kale loo arkaa mid ka mid a tallaabooyinka saxda isbedeladii ugu dambeeyey. Waxaana loo arkaa in qorshahan ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey isbeddel siyaasadeed ayayna bixin kartaa, xilli dadka badankood ay u arkayeen fursaddan in Somaliland ay aagaasi si nabdoon u dooneyso. Ciidamada militariga Somaliland ee jiidda hore ee dagaalka kusii qulqulaya waxay muujinayaan dhaqdhaqaaqyada militari aan la dheelsan karin ee aagaasi ka jira. Dhaqdhaqaaqyadaas militari ayaa sidaasoo kale u muuqata isbeddel siyaasadeed, sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka mida noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey amniga qaranka, siyaasad loo dhan yahay iyo isbedelada saxda ee gobolka jira. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka mida noqon karta isbedeladii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay gaaraan, xilli fursadda ammaanka ay tahay qodob ka mid ah go-aanada ugu dambeeya ee lagu ilaalinayo amniga iyo siyaasadda aaggaasna nabadgelyadiisa loo ilaalinayo. Waxaa arrintan u muuqataa guul weyn oo amnigii siyaasadda laga gaaray, tan ayaana qayb ka mida noqon karta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ciidanka amniga qaranka ay ku ilaalinayaan nabadgelyada, wax fahamka iyo siyaasad qaran, taasoo daahfurnaansho horseedi karta. Walow dalal badan ay arrintan isha ku hayeen kana hadlayeen muhiimadda ay leedahay iyo isbeddelka la gaari karo, haddana waxaa muuqata in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay jiidda hore ee dagaalka tegayaan. Sidoo kale unugyada dagaal ku biiray waxaa ka mid a ciidanka loo yaqaano RRU ama ciidanka loo yaqaano Rapid Response Unit, kuwaasoo Somaliland uga qayb qaata howlgallada degdega in loo diro isbeddel markaasi ammaanka ku saabsan. Taas ayaana muujinaysa sida Somaliland ay kaga go-an tahay in deegaanadaas amnigiisa si buuxda loo ilaaliyo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaasoo kalena waxay u muuqdaan isbeddel siyaasadeed oo gobolkaasi ay u horseedi karaan. Arrintan ayaana bixin kartaa jawaab ka mid ah hannaanka amni ee siyaasiga, taas ayaana qayb ka mida noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu ilaalinayo qorshayaashaas. Waxaana arrintani u muuqataa mid guul weyn u horseedi karta amnigii siyaasadda, waxayna Somaliland kaga dhigan tahay fursad gaar ah. Waxaana si weyn loo aaminsan yahay ciidamadan inay yihiin ciidamo gaar ah, islamarkaana qaadan kara tallaabooyin amnigii siyaasadda la xiriira. Sidoo kale waxaa arrintan u muuqataa inay Somaliland kaga dhigan tahay guul weyn oo ammaanka la xiriirta, waxaana ciidamada gaarka ee Somaliland in loo diro jiidda hore ee dagaalka ay muujinayaan hanaan Somaliland ay ku ilaalinayso amniga xuduudaheeda, islamarkaana ay ku diidan tahay qorsho walba oo halis ku ah jiritaanka amniga Qaranka iyo siyaasadda, waxaana u muuqataa mid ka mid ah go'aanada amni ee ugu sarreysa. Dowladda Ingiriiska ayaa ciidankan tababartay, sidaasoo kalena waxay yihiin ciidamada loo yaqaano RRU ee booliska Somaliland, kuwaasoo ah ciidamo si gaar u tababaran. Sidaasoo kalena qorshahan ayaa qayb ka mid a noqon kara tallaabooyinkan, ayaana si gaar ah markaasi isbeddelkeeda ay taageero gaar u helaan. Ciidamadan oo dowladda Ingiriiska ay gacanta ku hayso ayaa waxay iskugu jiraan RRU, SPU iyo CTU oo ah ciidamo si gaar ah markaasi uga sugan, waxayna yihiin dagaalada ama ka hortagga rabshadaha iyo kooxaha argagixisada ayaa loo tababaray. Waa ciidamo si gaara u qalabaysan una tababaran, kuwaasoo dowladda Ingiriiska ay markaasi si gaara u tababartay una qalabaysay, jiida hore ee dagaalkana lagu arki jiray. RRU marka laga soo tago inay si gaara u qalabaysan yihiin, hubkooda markaasi u cusub yahay, u diyaar garoobeen dagaalo dhowra, haddana Somaliland waxay muujisay siday u yihiin qorshahaas inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu adag. Isbeddelkaas ayaana ah qorshe ka mid ah, waxaana arrintan ay u muuqataa isbedeladii siyaasadeed ee sida weyn markaasi loo raadinayay, waxaana arrintan ay bixin kartaa isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in dhinacyadu xilli hore ay gaaraan. Waxaa muuqataa go'aanadii ugu dambeeyey isbeddel siyaasadeed iyo sida ay tahay dhinacyadu inay ku gaari karaan hannaan siyaasadeed iyo isbeddelka. Sidaas oo kalena waxaa qorshahan loo arkaa isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in dhinacyadu ay gaaraan mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey amniga iyo siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiijinta amniga iyo siyaasadda. Tallaabooyinkan ayaana bixin kara fursad gaar ah oo amniga iyo dhaqaalaha taageeri karta, xilli dalalka gobolka ay si buuxda u soo jeedinayaan in laga wada shaqeeyo amniga, siyaasadda iyo sidaas oo kale xaqiijinta isbeddel loo dhan yahay. Waxaana arrintan kor u qaadi kartaa isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in si buuxda dhinacyadu u gaaraan, iyadoo la ilaalinayo natiijada amniga, siyaasadda iyo sidaas oo kale qorshahan ay tahay in xilli hore dhinacyadu ay muujiyaan aragtidooda siyaasadeed ee la xiriirta qodobkan. Tan ayaana bixin karta mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey ee isbeddel siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan. Waxaana arrintan u muuqataa mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey isbeddel siyaasadeed ay tahay in dhinacyada ay muujiyaan. Hannaankaas ayaana qayb ka mida noqon karta tallaabooyinka saxda ah ee isbeddelka. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa tallaab dhab ah siyaasad loo dhan yahay iyo hagaajinta xiriirka, waxayna Somaliland sii kartaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeya. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa isbeddel saxa in hanaankaasi lagu gaari karo, tallaabooyinkaasna ay tahay isbeddel siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Waxaana arrintan ay muujin doontaa mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya amniga qaranka, waxaana Somaliland si gaara diiradda u saareysaa amnigii siyaasadda. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa, sidaa nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.